Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee NADFOR ayaa ahaa mid lagu daahfurayey mashruuc dib wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Mashruucan ayaa ka shaqayn doona dhammaanba baahiyaha ka jira deegaanadaasi, haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, dib u xoolaynta iyo gaadhsiinta deeqa kala duwan. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay sida uu u fuli doono mashruucaasi.
Sidii loo daahfuri lahaa mashruuca SHF oo runtii ka shaqayn doona ilaa lix hay-adoodna runtii ay ka howlgeli doonaan oo isugu jira international iyo kuwa local ah, kuwaas oo ka shaqayn doona dhulkii dhibaatada ay gaadhsiisay runtii ee roobabkii duufaanta watay ee ka dhacay 18-kii 19-kii March 2018. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda OCHA oo runtii coordinate garaysay hawshan iyo hay-adahaasi ka shaqaynaya hawshaas oo runtii wax ku bixiyey reportiskii ay xukuumaddu, khaasatan NADFOR, ay soo saartay ee ka hadlayay baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jira degaamada ay cyclontu ka dhacday. Aad iyo aad baan runtii inaad dhaqso uga soo jawaabtaan ugu mahad celinayna.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana ay sheegeen in ay door muhiim ah ay dhankooga iyaguna ay ka qaadan doonaan.
Si gaara waan uga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo dadaaladii ay ka gashay iskudubaridkii hawsha, assessmentadii wasaaraduhu soo sameeyeen oo dhan oo lagu soo xareeyey hay-addan, si beesha caalamka aynu af isku mida kula hadallo. Arrinka hay-adda NADFOR iyo guddoomiyaheedaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sectors bay u qaybsami doonaan oo wasaarad waliba in bay yeelan doontaa. Wasaaradda caafimaadka qayb baa laga fulin doonaa, waxbarashada, biyaha.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu ka qaadanay qayb weyn, annagoo la shaqaynayna, maxaan ku dhahdaa, hay-adda NADFOR iyo hogaaminta madaxweyne ku-xigeenka qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo mashruucaasi daafuray ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha loo qaban doono dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaanta Sagar iyo doorka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay.
Waxa weeyaan hawl baa idiin taalla, wixii idiin dhimanna waad dhammaystiraysaan. Ilaa hadda wixii macaawina soo gaadhna ka xukuumad ahaan waan ka mahadnaqaynaa. Iminka maanta loo qaybshay wixii loo intii hay-adoodii maaragtay dee loo gartay inay ka qayb qaataan, inta hay-adooda gaar wax u doontee wax soo hesheen iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan dee dhammaanteen waxaynu u dabranahay inaynu wada gurmano. Hawsha maanta ugu adag inoo taalaan waxa weeyaan sidii loo soo celin lahaa adeegyadii ahaa asaasiga ahaa oo dib loo wada noolaynayo wixii baaba'ay, hadday tahay biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waxaase meesha isleeyahay anuun xaggii nolosha, livelihoodka, oo dadkii beeraha lahaa ee ninka beertiisiiba qayb oo qayb ka tagtay, wixii agab maaragtay ku waraabsanayna raacay, bal in halkaa culays wixii qof ku noolaanayay si dib loogu maaragtay loogu socin lahaa, hadday tahay kuwii xoolaha ka dhammaadeen iyo hadday tahay dadka beeraha, in dadkaasi sidii noloshoodii inta awooddeenna ah sidii loo soo celin lahaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.